Soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada Siraad. Soo dhawaada, siina sheergareeya insha Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin, aad iyo aad baad mahadsantiin. Soo dhawaada, waan ku salaamay Ciise Riyoole. Heestaa qadaadweyntaa dhegeysta. Mise taasaan idin saarayaa qaadaawa. Yaa ilaah alcaalamiin, intaad isku imanaysaan dee. Soo dhaweedan. Siina sheergareeya, isa sii dhaafiya. Isa sii dhaafiya, meel walba geeya, meel walba geliya ilaa kuwa dee Allah sahlada, ilaa kuwa sariiraha. Intaad isku imanaysaan dee intaa ku yara madadaalo. Isa sii dhaafiya, sii sheergaree. Kaa qaaday saaxiib. Waan kaa qaaday Bulxan, sii sheergaree, isa sii dhaafi. Gaadhsii asxaabtaada.
Taa inoogu egaatay taa qaadaadawadii. Isa sii dhaafiya, sii shargareeya. Waa siraad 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 iyo xog ishuwan weeyaan ayaan idinla wadaagayaa. Waxaynu ku horeynaynaa ta xogta sheekadii Axmed Cismaan Geelle amayna Geelle Arab. Waa laga heshiiyey, alxamdulilah, waa laga heshiiyey sheekadaas, way dhammaatay. Waxaa loo saaray guddi ka kooban 16 xubnood. Sii sheergareeya dee, haaye, ee isa sii dhaafiya. Meel laydin qabsanaya mise lacag baa laydinka siinaya oo laydin qabsan, lacag ba idinku qoraysaa? Isa sii dhaafiya, sii sheergareeya, kuwaas meel walba joogo u geeya dee. Ila waxaan lacag idinku qori maysa, waa sheerune ka tabaashirtaba la dhacaye, sheerun iska dhadee, ila lacag kugu qori mayse. Mar keliyood saa u yara taabatoon wax weyn maaha leedha waa culuse. Haya, sii sheergaree, isa sii dhaafi, qof walowba guru meel walba ku sheergareeya dee. Le waxaan lacag laydinka siin maaye, mise waa laydin qabsanayaayo Mark Zuckerberg baa idin xidhxidhaya, waa idin hadaraabaya dee. Sibaad u yara gariireysaan ood baqbaqaysaan. Ha baqanina, sheer un dhaha dee. Le meesha raggii Puntland ee wax kufsanaya ma joogaane. Meesha ma reer Puntland baa joogo idin kufsanaya hadaad sheergaraysaan. Sheekadiina Geela Arab waa laga heshiiyey. Waxaa loo saaray 16 xubnood oo ka kooban siyaasiyiin iyo salaadiin. Siyaasiyiinta iyo salaadiintaasi waxay tegi doonaan Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle ama Ismaaciil Calooley ama Ismaaciil Dhali Dhali ama Ismaaciil Dhalaaye ayay la fadhiisan doonaan, way kala xaajoon doonaan arrinta ina Geela Arab iyo hantida uu ka haysto. Taasi waa kow. 16-ka xubnood iyo qabiiladoodana hadaad rabtaan waa laidii sheegi karaa, laakiin qabiilooyin kala duwan bay kasoo jeedaan iyo reero kala duwan, laakiin dhammaantood reer Somaliland weeyaan. Dhammaan waa dad muwaadiniin reer Somaliland weeye. Arrinkiina halkaas ku arrinkaasi maanta ayuu soo dhammaaday. Maanta salaadii Jimce kadib ayaa la dhaariyey 16-ka xubnood, Hargeysa lagu dhaariyey. 16-ka bisha intaan maxkamaddu furmin eyna Geele Arab ku furmin ka hor bay tegayaan Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle ama Ismaaciil Dhalaaye ayay la kulmi doonaan oo ay hantidii ninkaa muwaadinkaa kaga maqnayd ayay kala soo xaajoon doonaan. Wacalaykum assalaam. Hantidii ninkaa muwaadinkae Axmed Cismaan Geelle ama ina Geelle Arab ku magac dheer hantidiisii kaga maqnayd Jabuuti ayay Cismaan Dhalaaye faamiligiisa kala soo xaali doonaan. Dowladdana maaha, xubno dowladdiina kuma jiraan. Waa xeerbeegti ka kooban muwaadiniin reer Somaliland oo hogaamiyo dhaqameeda iyo siyaasiyiin hore. Haddii aan reerahooda sheego oo si cadba u sheego, Arab waxay diideen guud ahaan reerka la idhaha Jeegaan, Habar Jeclo iyo Habar Awal. Waa 5 nin oo Ciidagalaa, 5 nin oo Habar Yoonisa iyo 6 nin oo Arab ah. Haa, khadkaa qadaadweyne aniga ma khadkaa qaadaawa. Waa Arab totally waxay diideen waxa la idhaha Jeegaan, ama suldaan ha ahaado ama siyaasi ha ahaado. 16-ka xubnood waxaa loo soo kala magacaabay sidan loo soo kala xulay: 5 nin oo Ciidagalaa, 5 nin oo Habar Yoonisa iyo 6 Arab ah.
16-ka xubnood ayaa tegi doona Jabuuti oo ka kooban siyaasiyiin iyo salaadiin. Ismaaciil Calooley ama Ismaaciil Dhalaaye iyo faamiligiisa ayay kala soo xaajin doonaan arrinta ina Geela Arab. Wuu ku qancay isagu, reerkiisuna way ku qanceen, dhammaan Somalilandna way ku qanacday. Arrinkii sidaasaa loo gelaya. Annaga tagtee madax layna, madaxdan ad sheegaysaa waa kuwe? Annaga madax nooma hadda Ismaaciil Calooley, malaa waxbaa kaa qaldan adiga laftaadii. Madaxii ma aha dee Ismaaciil Calooley, aniga madaxii ma aha, aduu madax kuuyi orodoo adigu adeec dee kabaha daba qaad, annaga daba qaad mayno. Ismaaciil Dhalayaan u naqaanaya, dhali dhali. Halkaa markay marayso waxay u muuqatay inay sheekadaasi iyadoo halkaas ku xidhan tahay soona afjarantay, soona afgooday. Ciddii kale wax kasii daba tidhaa waa cid balaaya diidaysa. Waayo waxaynu ognahay Ismaaciil Caloolena wuu aqbalay inay u yimaadaan guddigaasi, inuu la xaalo, wixii lagu leeyahayna isagu qaato, wixii isaga laga gar loogu leeyahayna uu qaato, labada dhinacba. Markaa inanka yare ama inanta yare kasoo daba hadashaa, waxaynu ognahay odayaasha uu ka soo jeedo ina Geela Arab ama Axmed Cismaan Geelle, ina Geela Arab ku magac dheer, inay tageen tiraba laba jeer, marna Jabuuti tageen oo Ismaaciil ka soo diiday xal ama wadahadalba, albaabka ka furi waayey. Marna ay Addis Ababa tageen, ugaaska guud ee Ciise u tageen, kaasina uu ku yidhi Ismaaciil Dhalaaye wuu igdiiday. Labadaba fara madhaan kaga soo noqdeen. Markaa iminka hadduu la yeelay oo arrinkiiba xal taagan yahay, fililaahi alxamdu, wixii laga daba idhaa dee waa saayid. Arrinkaas waa xog iyo bushaaro ishuwan oo reer Somaliland iyo arrinteedii uga soo hoyatay, waana guul hor leh, alxamdulilah. Sii sheergareeya dee, ila lacag idinku qori mayse, maxaad la gariireysaan? Sheer un dhaha dee, guruubyada ku tuura, guruubyada ku tuura, sii sheergareeya, asxaabtiina la sii wadaaga. Lacag laydinka siin maayo ila sheerte. Sheertu lacag maaha, waa bilaash. Anaa idiin sheegaya, sheertu waa bilaash. Mark Zuckerberg idin qabsan maayo, laydin xidi maayo, waa bilaash sheertu. Sheerun iska dheh oo la sii wadaag kuwaani arkayn amaan kuwaan xogtan la socon amaan la socon karin, la sii wadaag adugu camu. Ilaahay khayra ku siiyo, barakow weliba. Arrintaa ina Geela Arab iyo arrinkaa ina Geela Arab sheekadiisii iyo Ismaaciil Caloole ama Dhalaayo ama Ismaaciil Dhale Dhali waan kaa qaaday Safiya. Halkaasay ku soo afjarantay. Miishinkii ama shirqoolkii lala raadinayo reer Somalilandna wuu fashilmay. Inqilaab buu ahaa dadban oo reer Somaliland lala raadinayo, beelaheeda la doonaya in la iskaga hor keeno, laakiin Ismaaciil Caloole buu kusoo noqday. Isagay maanta haysataa, ninay ku hadhay hawla haysaa. Waan kaa qaaday Guuleed. Ninay ku hadhay ayaa hawla haysaa. Wuxuu isagu diidi jiruu diidanaa ayaa maanta uu qasab ku ogolaaday inuu la xaalay ina Geela Arab, inuu ogolaado in lala xisaabtamo, in la xisaabtamo ayuu ogolaaday Ismaaciil Dhalaaye maanta. Qasab, qasab bay ku noqotay aabo, qasab baa lagaga keenay. Taasina kuma iman dhayal dhayal ee waxay ku timi wadar guud ama dadka reer Somaliland oo isku duuban. Sidii uu moodayey bay noqon weyday dee. Wuxuu filayey, siduu yaqiinay waa halkii Sooraane ma aha Somaliland. Wuxuu islaa waa dad yaroo daciifa ood cid kasoo dhex qaadan karto, ood waxaad doonto ka samaysan karto, ood sida Xamar ciidan geysan karto, ood iska dhex mari karto, laakiin way noqon weyday. Wuu yaabay, madaxuu gacanta saaray. Ilaahay baa yaabu keenay Ismaaciil Dhali Dhali. Ilaa wuxuu arkuun dad iska adoonsado xawayaano dugaaga uu iska haysto unbuu arkuuno ilaa 99-kii ilaa abtuno uu iska haysto waan hadalba ayuu arkay. Dee sii sheergareeya dadkiinaa kale, qofkii halka ka sheergareeyey halkaasaan ka arkaya. Sheergareeya, la lacag laydinka siin maayo, waa bilaash sheertuye camu. Sheergareeya, la sii wadaaga asxaabtiina, sii gudbiya. Wuu yaabay, wuu dhakafaaray. Ilaahay baa yaabu keenay Ismaaciil Dhalaaya ma dhali dhali. Wuxuu.
Ha, wuxuu la yaabay sida reer Somaliland iyo dadkeedu isugu duuban yihiin. Wuxuu filayay sida kuwan addoontaa ee gugumaysta ee yaakhi waxaan kaa idhiyaa inuu reer Somaliland sidaa yihiin, inuu iska dhex mari karayo. Calaykum asalaam saar. Inuu iska dhex mari karayo, dad la dhex mari karayo oo iyaga laysu dhex mari karayo inay yihiin buu filayay isagu, Ismaaciil iyo reerkiisu iyo faamiligaa dee meesha iska haysta, dadka iska xurtaystay. Siduu filayay uu yaqiinay way noqon weyday. Ilaahay baa yaabu keenay. Wuxuu diidanaa iyo xisaabtankuu diidanaa buu hadda ogolaadu, qasab ku ogolaaday, isagoo mahadsan weliba oo yaaban oo daciif ah ayuu ogolaaday. Markaa qodob waa kaa oo waa kaas, waa hambalyo reer Somaliland dhammaantiin ku wada socoto. Calaykum assalaam. Waa hambalyo iyo xog aan idila wadaagayo weeyaan in reer Somaliland maanta ka guulaysanay Ismaaciil Dhali Dhali ogolaadana xisaabtan 16 xubnood oo reer Somaliland ah oo isugu jira salaadiin iyo siyaasiyiin hore na la diray bisha 16-keeda la diraya, laakiin maanta la dhaariyey. Maanta ayaa la dhaariyey inay tagaan Jabuuti, Ismaaciil hor fadhiistaan, ina Gelaar buu ka hadhayaa, rag baa u matelayaa, waxay kala soo xisaabtamayaan xaqaa uu ka haysta ninkaa odayga ee muwaadinka ah. De sii sheergareeya, miyaad baqanaysaan? Ismaaciil baad ka baqanaysaan? De Ismaaciil la soo hadal qaado, fitadaasaa idin gelinaysa. Sii sheergareeya, dayn anagu u warrami mayno reer Jabuutiye. Waan ku soo qabanaya kaadi dee. Qodob si aan insha Allah ku salaamay, sii sheergare. Qodob waa kaa, waa qodobkaa ah in Ismaaciil Calooley ama Ismaaciil Dhalaaye ama Dhali Dhali laga guulaystay. Cabdi Saaxil Ilkaas waad kala haysaa, sugday soo eeg. Markaa Ismaaciil Dhali Dhali waa laga guulaystay, waayo hal qodob baa lagaga guulaystay wadahadalkan, xataa wuxuu ka diiday ugaaskiisa, laakiin hadda isagoo daciifa oo intii ka awood yar buu ogolaaday in lala hadlo, inuu lala xisaabtamo, inuu xaqa ku maqan keeno dee camu la xisaabiyo dee Ismaaciil Dhalaaye. Taas waa qodob, waa hambalyo iyo bushaaro ku socota reer Somaliland. Qodobkaa intaasaan kaga gudbayaa. Qodobka labaad waa dhabayaco ama dhabar macaan ama reer Quuqland ama reer Puntland saa u taqaanaanba. Reer Puntland waxaa igu maqaalaa oo hadda layga soo sheegay Garoowe, Gaalkacyo iyo Boosaaso in riyihii iyo xoolihii iyo adhigii iyo digaaggii la ururiyey, magaalooyinka laga ururiyey, dabadeedna lagu xidhxidhay meel loo waabay dayr, dad lacag lagu siiyey, la ilaalinayo, halkaa lagu ilaalinayo. Iyo yaa laga ilaalinaya? Waxaa laga ilaalinaya ragga reer Puntland inay kufsadaan. Raggii baa laga ilaalinayaa, xoolihii ayaa magaalooyinkii laga ururiyey. Waxaa laga ilaalinayaa xoolihii inay ku yaacaan ay kufsadaan. Waayo eeg, warkii hore war soo dhaaf. Eeg, maxay tidhahdaa Soomaalidu? Soomaalidu waxay tidhaahdaa laba goolay baad baratee, googaradley baad baratee caawa laba goolaa yimi. Googaradley baad baratee caawa laba goolaa yimi. Warkii hore soo inanay kufsadaan iyo sheekadaha iyo xisaabta waa la iskala tegaa abu. Taasi xilli bahayd Allah Cusmaaniyiintii bahayd waa la iskala yimi. Iminka waxay marayaan ilaa hooyo uur la dhaafi maayaan. 2-3 cisho ka hor islaan uur leh oo xaamila oo culus oo yaa ilaahay taagan oo tabcaana ayay iyadii ku qabteen, ku dileen weliba. Haddana markii dambena sii xisaabiyeenba, caadi uga dhameeyeen. Dee ma raggaasaa u daahaya daba xoolo? Markaa fariin baa wadaa iga soo gaadhay Jinac, ninka la idhaha Jinac, waa Jinacii dhulka waad garanaysaa. Jinac baa cabanaya, wuxuu ka cabanayaa islaantiisii quraanjo ayuu uga taaglayay raggii reer Puntland. Quraanjadii bay xitaa dhaafi laayay, islaantii quraanjo ayuu uga taaglayay reer Puntland quraanjadii. Jinac waxaan leeyahay aniga hay caban, Jinacow qori qaado, iska celi dee ninka islaantaada quraanjo kugu soo doontaa, iska celi. Nimanka Jinac baanay dhaafin, quraanjaanay dhaafin, macaan jecel baanay dhaafin, baranbaraanay dhaafin, riyihii baa laga xareeyey. Xaggeed ku socotaan dhabayacoy? Oo idin bilcaqliga ka wasee, bilcaqliga bilcaqligu dhalay. Xaggeed ku socotaan? Jinac wuu cabanayaa, wuxuu ka cabanayaa islaantiisii quraanjo ayaad u dabamaraysaan, waad ku qabanaysaan. Waa quraanjo, maxaad ka helaysaan? Maad Ilaahay ka baqanayn? Quraanjo Maxaad ka helaysaa? Mise Jinac waxaad doonaysaa inuu Ilaahay koriyo, kor u qaado, qori qaato dee? Wallahi wuu disraadaya, wallahi Jinac, ninkan Jinac ma kaftamo. Qaniyaad ku barateene, qaniyo waa la iskala tegaya, qori buu qaadanaya wallahi. Sii sheergareeya daabo. Sii sheergareeya ninkaa Jinac, fariintiisa waynu gudbinaynaa. Jinac wuxuu ka cabanayaa reer Puntland, wuxuu uga cabanayaa islaantiisii Quraanjo ayay kufsi la maagayin buu leeyahy. Ma dhaafayaan, waana suuragalo, waa runtii ma dhaafayaan. Waayo haddii ay dhaafi waayeen riyihii, haddii ay dhaafi waayeen 9 jir, haddii ay dhaafi waayeen 90 jir, haddii ay dhaafi waayeen inanay hooyadaad qabaan, haddii ay dhaafi waayeen inanay kamarad ka duubaan, mid ay firjigeeda xabad kaga dhuftaan intay kufsadaan, mid uur leh, bal waxaan adu xawayaankan xawayaanku dhala dugaagga ayaga dugaag reer Puntland dad ka dhaqan xun oo ka dugaagsan dhabayaco oo ka ansha xun. Hooyadii mid kufsaday unbaa maalin dhow soo socda, mid hooyadii kufsaday ayaanu sugaynaa. Hooyadii mid kufsaday ayaa soo socda. Kana soo qabaleen xiijiyadu ma soo qabadaas bad haysaa, soo qabsa waaye bal. Soo rabaas dee, soo qabso.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
War waan haystaa warka keen caawa, waxay maaha sheekadaadba jinac iyo quraanjee dhaafilaade.
Reer Puntland jinac baranbaro walaa duqsi baanay dhaafayn inaad soo dhaaftay.
Horta Aan mid ku idhaahdo inaad macaan, mid baan ku odhanayaa, hal qodob baan anigu kaala hadlaya caawa. Horta caydu inaga reeban, cayda halkaa inaga dhig. Reer Puntland waa dad walaalaheena, waa dad aynu maxay ahayd isku dir iyo isku diinnahay xaqiiqatan. Horta dhegayso, laakiin waxaan kuu sheegayaa kufsiga iyo arrimaha ka dhacaya anigu ma maxay ahayday taageersani, ma jecli in inan maxay ahayday walaashaya, inan Soomaaliyeed, Soomaali meeshay doonta haato, Soomaali waa shan Soomaaliyeed, inan Soomaaliyeed in loo geysto tacaddi ma ogoli, oo kufsi iyo xumaan iyo maxay ahayday lagula kaco maxay ahayday foolxumo. Laakiin caydu inaga reeban, inaadeer, cayda iyo quraanjada iyo saqajaanka halkaa inaga dhig. Waxaad arrinta ku soo gebagabaysaa marka aad ka hadlayso arrimaha Puntland ka dhacaya ee ku saabsan dumarka. Bilaahi calaykum, reer Puntland halkan hadday iga daawanayaan, hadday i daawan doonaan iyo hadday maqlayaan iyo hadday maqli doonaanba, waxaan leeyahay hablaha ka yeela sidii laga yeeli jiray, oo ragga intay wax kufsadaan oo ay weliba kufsadaan oo ay xumeeyaan hooyooyinka la kufsanaayo ee la xumaynaayo ee weliba la dilaayo ee xabadda loo geysanayo ama naftoodii. War inan waa la kufsan jiray Soomaali ama maxay Afrika weligeed buu kufsi ka dhici jiray. War inanta haddaa kufsataan, war nafteeda oo keliya u daaya, nafteeda oo keliya u daaya baan anigu kula talinaya. Laakiin cay iyo ceeb iyo xumaan kale anigu uma geysanayo, mana odhanayo. Adigana waxaan kuu sheegayaa ha caayin, ha ceebaynin, laakiin wax u sheega, wax isu sheega iyo maxay hayday in la is maxay hayday wax la isu maxay hayday dee hoga tusaaleeyo dee maxay hayday ma xumaa.
Haddaba dhegaysayn adeer, horta kufsi sidiisa waa xaaraan, isagoo xaaraan ah, isagoo xaaraana uu tacaddi yahay oo qof aad qasbayso ibni aadana uu yahay, oo hooyadaa ma jeclid la kufsado, walaashaa ma jeclid, xaaskaaga ma jeclid.
Waa ogey. Waa gartay.
Sababaad ula jeclaato qof kale oo bini aadanana ma jirta dee. Ninba intaasoo dhan u tay, xaaskii u tay, walaashii tay, hooyadii tay, habaryartii tay.
Gobonimo.
Taas waa ta kale ee taa kasii daran waxa weeyaan inan la kufsado waynu arki jirnay dhulka Soomaalida oo dhan baa inan lagu kufsadaa, waa sax, way dhacdaa, laakiin maynaan arag hooyo la kufsado dee waa wax
Soomaaliya oo kaliya maaha, waa Africa oo dhan, Africa dhacaa, waayo xeer iyo sharci u yaallaa maba jiraba.
Dhadhacayba miyaad aragtay 90 jir weli dhul Soomaaliyeed oo kale laga soo sheegayo la kufsaday? 90 jir weeye, carruurtay dhashay kuway sii dhaleen aniga iga waaweyn, waa 90 jir. Miyaad aragtay?
Waa ayaan darro, waa ayaan darro, waa aqoon darro, waa iimaan xumo.
Aqoon darro, aqoon darro ma waa dhaqan xume. Dhegayso, nin inantu naagtuu qabay ilmahay ula timi ee nin kale u dhashay kufsanaya, nin inan yar oo inantu kufsado firjiga xabad kaga dhufanaya, inama yar oo intay inan kufsadaan dilaya, inama yar oo intay inan kufsadaan kamarad ka dubiyo video ay leedahay walaalo ikufso laakiin iga daa kamaradda.
In nin weyn iyo rag waaweyn oo soo abaabulay oo hooyo uur leh oo xaamilaa oo ilma sida kufsanaya oo haddana dilaya weliba. Maxaa mana arag weli daan umaan arag. Haddaad aragtay ii sheeg. Kufsi inan la kufsada ha waxaas oo dhan umaan anu maan arag.
Hortaas waxaasu dhaqanka, horta dhegeyso, waxaasu dhaqanka islaamka maaha, dhaqanka Soomaalida maaha, dhaqankaynu leenahay maaha. Waa wax mustaxeela oo laga xishoodo oo laga xumaado, soo maad garan? Laakiin waxaan kuu sheegayaa in aad adiga
Ehe, hallo, maqlaysaa?
booriso dadka waxaan samaynaya. War walaalayaalow, inanta ah waxaan ku samaynaysaan waa walaasha, gabadha ah waxaan ku samaynaysaan waa eedada, inanta maxay ahayday waxaan aa ula bereeraysaan waa habaryarta, waa maxay ahayday hooyada in adeerteed, waa maxay ahayday habaryarta in adeerteed, waa maxay dee dhegayso. Marka waxa keliya oo aad tidhaahdaa bilaahi calaykum, bilaahi calaykum. Eeg hadda weliba anigu raggan la hadlaya, raggan la hadlaya waa ragga maxay ahayday meesha dumarka lagu farax xumeeyo ku noolow. Bilaahi calaykum, dil toogasho ah oo aan maxay ahayday kalaabasho lahayn ha lagu xukumo meesha hablaha sidaa loogu gelayo. Waayo nina anigu nin baan ahay, shaksi baan ahay, habla la dhashay, waan jeclay walaashay ninka maxay ahayday ii gacan dhaafa inaan halkaa toddoba xabadood kaga dhufto.
Dhegeysan bilaa waa dhegeysan camu, idhegaysaa daba camu. Horta bilaa calaykum, alamtarana soo dhaaftay, ma maqashay? Alamtarana soo dhaaftay. Bilaa calaykum mar bay shaqaysaa, laakiin xaaladahan oo kale ma shaqayso.
Sax,
Sababahana waan kuu sheegayaa.
waa garta.
Ninka inan kufsada, inan baa la dilay maalin dhawood Gaalkacyo, inta la kufsaday baa la dilay, gurigooda lasoo hordhigay. Meeday xukuumadda xataa loog islaan 90 jiraa la kufsaday.
Waan maqlay adigu baraha social mediahan ku arkay inanta yare Caasha, Allah yarxam, Ilaahay ha u naxariisto.
Ma dhegeyso,
Waa inan yaroo beebiya ahayd oo aan qaan gaadhinba.
Meega black phone baan ku sii baan ku dhegeystay isdee.
Sax,
Inan baa la kufsaday, inta la kufsaday weliba kufsi laguma dayna, waa la dilay. Inamada yararayd la kufsaday afar oday baa isku tago, lacag baa la kala qaatay.
waa gartay.
Tii ka sii horreysay kamarada laga dubay sidoo kale, tii ka sii horreysay firjiga xabadda lagaga dhuftay sidoo kale, 90 jirkii la kufsaday sidoo kale. Xukuumadda iyo maamulka Puntland miyaanay la ogeyn? Odayaasha Puntland miyaanay kala raalliyahayn? Imaamyadoodu miyaanay kala raalliyahayn? Maxay dee markaa walaalayaalo, bilaa caleyk, bilaa caleyk ma shaqayso. Marka waxa wax laga qabto ee ninkii inanta kufsaday la deldelo, waajibkiisa la mariyo, ayaa bilaa caleyk la odhan karaa. Laakiin marka raalli laga wada yahay ee lagu wada qanacsan yahay ee laabta waa lagaga faraxsan yahay, laakiin afka waxaa la leeyahay alla waanu ka xunay, waa been waxaas.
Sax, waa gartay.
Hadday ka xun yihiin aad waajibkiisa marin lahayn, hadday ka xun yihiin waajibkiisa iyo weygiisay marin lahaayeen dee, soo ma ha ku soco
Horta dad muslimaynu nahay, sinada la idhaahdana waa la yaqaanaa, maxay ahayd xukunkeeda.
ku soco.
Marka anigu koleyto gobollada ama maxay ahayd deegaanada ay arrimaha noocaas ka dhacayaan dadka ka soo jeeda waxaan ku talin lahaa ama aan kula talin lahaa ama aan ku maxay ahayd encourage garayn lahaa in ay meel uga soo wada jeestaan maxay ahayd xuquuqda dumarka, xuquuqda hablaha la faraxumaynayo ee dhibaatooyinka iyo dhibta loo geysanayo.
Jeestaan soconayso ilaa intee war
Waa hooyada maanta, waa hooyada berri, waa hooyada ima maxay ahayday inaga sii dambaysa, ma garata? Ee waqtiyada inagu taariikhda ama wax xilligan aynu ku jirno kabacdi hooyada iman doonta ama hooyada maanta joogta ama hooyada maxay ahayday dee soo barbaaraysa, inaadan cirdigeeda iyo sharafteeda iyo karaamadeeda iyo qofnimadeeda iyo sharafteeda in meel lagaga dhacaa horta waa mustaxiil.
idhagaysa haddaba
Dhaqankeedna de waa dhaqanka Soomaalida.
dhegeyso. War hooyada, hooyo soo barbaaraysa iska daayo, hooyo taagan bay kubsadeen iyo mid soo barbaaraysa waaba inanba hooyo soo socota weeye, waa future lacalla waa mid waa inaan sii daayna adeer daba.
Eg taas eg taas waxay meesha ka saaraysaa islaamnimada, taas waxay meesha ka saaraysaa soomaalinimada, taas waxay meesha ka saaraysaa sunnimada, sunninimada.
Dee haddaba islaam maaha, waa intaa intaasaynu isku haynay,
Dad sunni baynu, islaam baynu nahay, sunni baynu nahay.
waa intaa intaynu isku haynay, waa intaa haddaba. Islaam maaha, waar islaam maaha, waa yuhuud, yuhuudi dhashay reer Puntland. Anaa hooyo qabanayo ka bax juice idhaafi dee xisaabta. Hooyo soo socotiyo hala suubaasa, hala maslaxo, hanta nagaagar qosol beena oo isaas raacin. War waxaa naga daaderiye raam raamta iyo kham khamta. Hooyo soo socota iyo hooyo joogta way kufsadeen. Islaan uur leh oo miskiinada oo gurigeeda joogta oo ilaaheeda u siciida ayay siraadeen. Intay siraadeen bay haddana siraadka kama tegay, dhalaaliyari dileen dee. Reer Kufsiland Waxaanu xoolihii baa la ururinayaa, xoolihii, adhigii, digaagadihii, xoolihii ayaa loo sameeyey geyd oo dad rag ilaaliyo loo sameeyo. La yidhi bal kuwan bay ku qabanayaana dee kuwana xisaabta ya ilaalcaalamiin. Kuwaasaa loo sameeyey geyd lagu ilaaliyo Puntland. Waxa cabanaya ninkii odayga ahaa Jinac la odhan jiray, Jinac. Wallahi aan laga daynay, Ilaahay ballankiina cidida iskaga hadlaysa, wallahi aan laga daynay, waa laidin ablaablaynaya, waa idinkaa dhaqan xumada joojin waaye. Jinac wuxuu ka cabanayaa islaantiisii Quraanjo ayuu uga taaglaayay ragga reer Puntland. Islaantiisii Quraanjo ayuu uga taaglaayay, quraanjadii bay nabadgelinayeen, baranbaraanay dhaafin, duqsi baanay ka dayneyn, duqsi ayaanay ka dayneyn. Wuxuu meelay de waxa dee ka waa dee yaa ilaha alcaalamiin, waa dhakafaar. Anigu waan dawaqay, wallahi waan dawaqiyey billahi. Wax dee wax laga hadlaba, wax laga hadlaba afkii baa juuqda qabay, juuqda gabay, ma maqashay? Wuu gabay maya, waan kala hadlaynaa ilaa balba nimankan adugu reer Puntland raymiska iyo xanuunkan iyo fayraskan haya waa maxay dee? Waa maxay xanuunkan hayaa? Hooyadii ma dhaafayo, inaanu dhalo dhaafi maayo, mid uu qabo ilmahay wadatay dhaafi maayo, islaam weyno 90 jiro dhaafi maayo, 9 jir haddana waa 90 jir ilaa 9 jir. Bal eeg, adugu eeg, 90 jirkii baanu aragnay, 9 jir baanu aragnay, hooyo la qabaanu aragno uur loo tii ugu dambeysay 2 cisho ka hora, inan video laga duubayaan oonay video clip, inan kalaanu aragnay oo xubinta taranka inta la kufsaday lagaga dhufanayo xabad, hooyo uur la baanu aragnay, inan yaroo haddana ciyaalo inta la dilay gurigooda hortooda lasoo dhigay inta la siraaday ayaanu. Bal xaggee ku socdaan? Ma waxaanu jinacu dacwoon baa? Ma waxaanu jinacu dacwoon baa dee? Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, jinacu ma waxaanu dacwoon baa? Oonu odhan dee quraanjaan dee uga baqanaya inuu siraadaan nimankani, quraanjo ayaan uga baqanaya. Markaa reer Puntland ninka qofka tegaya ee meelaha dadka reer Somaliland qaarkood baasaboor iyo waxbay yidhahdaan, cadarka baalkan la yidhaha raggow xataa isku shubina. Nin baa lay sheegaya cadar isku shubay, dabadeedna ay ku yidhahdeen naagtii cadarku ka waraya kaa dambeysay meed hadda naag bale may soconin, naagtii kaa dambeysay cadarku kaa warayo waa boowe, waa boowe, gabadhii cadarku, gabadhii cadarka naagiilamay socon, waa boowe cadarkan uraya, waa boowe barafuunka gabadha waa anaa isku shubay, waa boowe been baa sheegaysa, waa boowe maad ilaahay, waa boowe gabadhii baan rabnaa. Marka cadarka iska ilaaliya ama barafuunka reer Somaliland dad Puntland tegaysaan cadarka way idin soo raacayaan. Waxyaa lii ka booda, wallahi wallahi waa lii nacalaa Puntland ku yaal alla dhaqan xuma nacalaa boodku lagu xun bilaa dhaqan, bilaa dhaqan dhalay. Waa naxay ninkaasi markuu ii sheekeeyey baro cadar baa kaa uraya kugu soo raacayaan buu leeyahay. Wuxuu waxay cunaan waan wuxuu waa wuxuu waa bahala dhin dadkeena xataa islaamnimo meelay kaga jirtaa ma jirto. Hooyo uur la kufso, inan la kufsado waynu arki jirno, waa caadi, way dhacdaa, adduunka oo dhan bay ka dhacdaa. Waa inan dee, haa, waa la kufsadaa, xeer bay leedoo la mariyaa dee. Laakiin waan arag 9 jir iyo 90 jir la kufsado dee, oo haddana la dilo weliba dee. Kufsigu aba caadi bay la dilo, mid video laga duubayoo leh walaalayaal ikufsada le walaal laakiin iga daayo videoga dee ayay leedahay. Bal way baryaysaa, way ogoshay, wax walba waa ogol, laakiin videoga diidanti way kusii wadaan. Waxay leeyihin naa xamil naa ba ba naa yaa naa waxa naa ba naa xamil dee. Bal wuxuu ma waxbasa yihiin, wax may damiir lahayn. Midda kale hadday kufsanayaan hablo kale tay Xamar tagaan, meelaha tagaan, Gaarisa, Jigjiga, hablahoodii hadday waan u garaabi lahaa, hablahoodii weeyaan, waa isla hablahoodii Boosaaso, Gaalkacyo, Garoowe deganaa weeyaan inbay siraadayaan. Hablahoodii ayay siraadayaan, ay saloolayaan, ay haadinayaan. Dasi sheergareeya idinku reer Puntland baa dee horta meeshan ku jira. Kuwa reer Puntland ma xamilayaane, wallahi ma xamilayaan dhalaaliska, waa laydin dhalaalinayaa, ablaablaynaya abo runtaa laidin sheegaya. Hablihii reer baad ka dhammaan laadiin, ciyaalka ahaa, islaamii waaweynaa ee carruurtooda idinka idinka waaweyneed baad ka dhammaan laadiin. Dee maalinta dambe hooyadaa baad dubaynaysaa dee, waad siraadaysaa. Anagaa meeyayo dhalay mideeyo soo qaban mayne, na soo qabadaas meel dadka haysaa mid waalantay mid ma bilahayn ka soo galday kaaga soo qabo, na soo qabo. Mise jinac baad soo kufsatay adiga laftaadu? Reer Puntland baad tahay, baaliyo bilaa dhaqankii. Reer Puntland Ama Quuqland ama Dhabayaco ama Dhabar Macaan, xaalkeedu waa kaa. Xaalkayagu waa kaasay marayaan. Xaalkayagu waa kufsi maca salool maca siraad, waa kufsi. Dee waxaan kufsigu dhaafayba. Kuwooday soo kufsadaan baa Burco la keenaa, Burcaanu ku daweynaa, iyagoo caafimaad qabaan ayaan u celinaa. Markaasaan idhaana bal hadhowna nagu soo celina. Markaasaa deena lagu soo celiya iyadoo inanti siraadan oo saloolan oo dhinaco badda laga soo dhigay. Aabbo afurduha ku hadline, waxaan sheegay oo dhani dee waa run, waa xaqiiqna. Hablaha yar waad kufsataan, islaamaha waad kama saamaxdaan, hooyadiin ma dhaaftaan, jinac iyo barabaraydaan ka daynayn, duqsibaa yaa khaatiyaan idinka taagan oo iminka baxar ku jiro isaga yaaban. Dee yaad markaa maxaa halkeed ku socotaan? Dee Quuqlaaney, halkeed ku socotaan? Halkee ayaad ku socotaan? Roob doon Ilaahay ma roob idin keeni maaye. Dhaqanka idin roobkaad doonaysaan muxuu yahay? Roob doon baanu akri, maxaad roob keentay? Roob doonta yaa la weydiistaa? Waa Ilaahay. Ilaahay wuu jeedaa waxaad samaynaysaan, Ilaahay wuu arkayaa. Ilaahay hablaha yaryar ee dilaysaan ee haddana kufsanaysaan inta Ilaahay wuu arkayaa. 90 jirka aad siraadaysaan Ilaahay wuu arkayaa. Ma hablaad weydeen? Hablaha yaryar maad kufsataan waa caadi, laakiin islaam weyn. Anigu waxaan maqlay siday qaar reer Puntland sheegayaanoo layfafkaa soo galaa, rag baaba ka helo oo lacag baa lagu qaataayo fuliyo inta laga duubo ayaa raggaa loo diraa bay idhahdeen. Ma waxay ku leeyihiin rag baa ciyaarahooda ay tahayba oo inta hablaha yar inta la kufsado ku yidhaahda kufsada, video clipna nooga soo duuba, noo soo dira. Waa ganacsiba, ganacsi bay ka dhigteen. Maaha inagu meelo dhowdhow baan ka hadlaynaa. Kufsi iyo inan baa la kufsaday, mid kalea la dilay, mid kalea maanta lagu soo socdaa duqsigii oo inagu waa meelo yaroo sokay, waynu isku ciyaaraynaa, ciyaar baynu ku jirnaa. Rag baa ka ganacsadaba, waa ganacsiba, waa ganacsiba. Rag baa ka ganacsada baa lagu leeyahy, ganacsato oo inamada yarar iyo dadkan wax kufsanaya, inamada yarar ma rag waaweyne lacag siiyo ku yidhaahdo soo kufsada, clip nooga soo duuba oo noo soo dira. Waa rag reymisayo, reymis baa ku xumaaday iyo jabti iyo waxaynaan garanayo cudurro xunxun ayaa ku xumaaday. Raggaasaa loo diraa, raggaasaa ku raaxaysa inan la xoogayo iyo mid cagaha lahayo iyo mid cunaha lahayo haddana la kufsanayo, mid waxyaabaha noocaas dee dhanaa dee yalaalugada dee wiswiskaa. Wiswiskaa markaa way ka helaan. Wax waa bilaa dhaqan, bilaa dhaqan dhalay. Mideeyow, haddaan ku soo qabto waxba ka hadli maysid, sidaadii baa neec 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 neec. Hadda yar haddaan ku soo qabto soco, laba kelmadood kamaradba kuma le, nasiib darro. Juice soo qabo. Tan maxay ahayd? Tanna kamaradu male, muuna ina kamarad kuma le. Reer Puntland baa timi, meel dhaqan xun baad ka timi adugu, kamarad kuma le. Meeshaad ka timi baa dhaqan xun oo jinaabaysan adiguna markaa dhaqan kamaradu kuma soo qabsamayso, kuma soo qabsamayso camu. Wafdigii Puntland ee tegay Maraykanka ayaan iyagana xog idinka hayaa. Wafdigii Puntland uu hogaaminayey ninka madaxweynaha Puntland ee ladhaa magaciisa Sac Magaalo ama Dani ama Sac Magaalo, qofba siduu yaqaano, ama Macal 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 macasha weyn leh. Ka waxaa soo dhaweeyey afar inan oo yaryar oo ciyaala baa loo diray. Waxaa lagu yidhi sidii Muusaan doonayaa buu yidhi, sidii Muusehee baa lagu yidhi, Muuse Bixi waar Muuse layna baa lagu yidhi, niyo qolkaa cidlada fadhiiso. Qol cidlaa baa la fadhiisiyo, lagu yidhi halkaa Ilaahay ku baxnaani dee, halkaa Ilaahay ku baxnaani baa lagu yidhi. Waxaa lagu haystaa ninkii Boosaas ay ku dileen isagaa xadhigaba, isaguna soo dhaweynayo qabo. Federaalka miyaad ka tirsanin baa lagu yidhi. Haa, halkaagaa fadhi baa lagu yidhi. Anagu adiga kuma naqaano, waxaanu naqaanaa Farmaajo. Kamarad kuma la dee. Siina sheergareeya haa, mise sheer tiimka way lacag bayd ku qoraysaa oo waad ka gariiraysaa, si baad u yara baqbaqaysaa bee.
Waa hablaha ninka kufsadaa Ibraahimow Malandheera, Ibraahim Ismaaciilow, ninka hablaha kufsadaa waa landheere, soo maaha? Haa dee, waa landheere. Aduu saa u taqaano. Hooyadaa hadduu kufsado landheeru noqonaya, soo maaha? Hooyadaa ka war hadduu kufsado, su-aashaa iga jawaab, halkaa hoose kusoo qor. Hadduu hooyadaa kufsado soo landheere maaha? Ila adigaa yidhi ninka hablaha kufsadaa waa landheere. Hadduu hooyadaa kufsadana waa landheere, soo maaha? Haa dee, saasay noqonaysa. Ka hooyadaa ka ilaasha un, hooyadaa ayaanu kufsanaya. Haddaad landheere u taqaano, hooyo ugeebadi. Nacasnimada iyo dhaqan xumada meesha kala dhex bax baal bilaa dhaqanaata waa landheere. Umuu tegin bade, muxuu u tegey? Wuxuu u tegey waa loo yeedhay, ganacsi umuu tegin xataa. Dee cilaaqaadba male nimanka Imaaraadka. Wuxuu u tegay oo keliya ta in lagala xisaabtamo ninkii ay dileen. Dee nin bay dileen, iyagaa soo abaabulay dilka, iyagaa ku talagalay dil ku talagal oo shirqoola buu ahaa. Markii dambena waxay Al-Shabaab baa dishay. Al-Shabaab Boosaaso joogtaa waa been. Al-Shabaab Boosaaso ma joogto dee. Shabaab Boosaaso ma haysato. Iyagaa dilay, iyagaa loo haystaa, iyagaana baddaa ku jira. Ilaahay bay leeyihi. Isug bal. Iyagaa ninkaas siraaday, siraadkii ninkaasaa loo haystaa, ninkaa ay dileen. Shirkadda DP World horta ma joogto Boosaaso. Waa shirkad qandaraasleya oo DP World si hoos tagta oo caloosoo shaqaystayaala oo DP World qandaraasyada kasoo qaadata weye. Laakiin DP World Puntland iyo Garoowe iyo Boosaaso toona ma joogto, waa been. Waxaa joogta qandaraasley kasoo qaadata qandaraaska DP World. Marka ninkii haystay ayay da siraadeen, ay dileen. Dee malaa kufsada islaayeen. Inan bay moodayeen baa laga yaabaa, inay gabadh moodayeen baa suuragala. Wacalaykum asalaam Fuusi Jam. Inay inan moodayeen baa suuragala. Dabadeedna ninkii baa loo haystaa. Deni oo adaa u maqan baa lagu yidhi, ama macal macalay ama Deni sac magaalo. Cudur iyo waxay qabaan ma garanaynin. Calaa hooyadood ku yaal. Wuxuu waa bilaa dhaqan, bilaa dhaqan dhalayba. Wuxuu wax ka bilaa dhaqansan ma jiraan. Wax ka dhaqan xun Ilaahay mu abuurin wallahi. Soo qabso Foosiya, soo qabso. Dumarka ayaan siinayaa koolka. Sidaa iyaga waxaan qusaysaa siraadkan ay reer Puntland siraadayaan. Macandhacandho, soo dhawow Foosiya. Waan ku salaamay.
Ma ninkii bay gabadh moodeen?
Haye, sidaad u aragtaa Puntland oo reer Puntland, raggan reer Puntland oo jinacyadii iyo arigii iyo xoolihii laga xareeyey si aanay u kufsan laga qarinayo?
Haa, maxay haydayeen? Waa nin horta reer Puntland Ilaahay bal ha u gargaarayo. Wallaahi horta reer Puntland sidan iminka ay yihiin hadday iska qaban waayaan, dee waxaan ka baqayaaba inuu adduunkaasiba dhulgariir ku dhaco, dhulkuba la go'oba.
Waan gartay.
Hablahan ay kufsanayaan, marwooyinkan ay kufsanayaan, carruurahan yaryar ay hooyadood ku hordileen, iminka tan iminka u dambaysay, wallaahi reerkan dhibaato xoog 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 le baa horta haysata. Karaahiyadani meeshay kaga dhacday iyo meeshay kaga habtirin anigu ma garanayo, ma garatay?
Waan gartay.
Tan inanta horta waxaan ku horraysiinayaa tan maaragtay gabdhahan ay kufsanayaan.
Haye.
Maandaayan anigu gabadhahay.
Sax.
Horta dumarka Soomaaliyeed meel allaaliya meelay joogaanba maaha qabiil maaha, dumarku waa qaran weeyaan.
Sax.
Wax maaragtay reer ku wax reera maaha. Ninkay doontay guursanaysaa, reerkay doontay gelaysaa, meel alla meeshay doontay ka dhacaysaa.
Waa
Maaha wax kooban maaha. Runtiina maaragtay sidan maanta ay tahay ama ay yihiin Siiba dadka lama cambaareeyo, reer hebel baa waxaa sameeyey, gobolkaasaa sameeyey iyo maamulkaasaa sameeyey. Puntland carabka in la saaro weeyaan oo Soomaaliya isugu tagto weeyaan oo dumarka Soomaaliyeed ay ka qayliyaan weeyaan. Waxa weeyaan hablaha iminka waxaabay barteenba shan shan nin inay gabadh qura iskugu tagaan.
Sax.
Caasho yar bay ku dileen oo 12 jira. Imise hablood baa ka horreeyey? Goldogob baa ka horreysay ay laba ku kufsadeen.
Shalay doraad iyo shalay doraad waxay ahayd mooyaane, gabadh uur lay kufsadeen oo guriga joogto oo xaas ah oo ninkeeda ka maqan yahay. Doraad.
Warniyow, gabadhaa waxaa laleeyahay, marna waxaa laleeyahay waa umulo ilmaha ka soo dhacay leeyihiin oo 40kii bay ku jirtay, marna waxay leeyihiin uur bay leedahay bay leeyihiin.
Waa been, waa been.
Habase ahaatee waxay iminka yidhaaheen waxaa kufsaday reerka Madhibaanka la yidhaaho.
Waa been. Waa been, way wanjalayaan, waa iyaga Madhibaanku awoodda ayaa siiyey. Waa been, waa been, iyagaa kufsaday. Gabadh uur bay lahayd, xaamilay ahayd, iyagaa kaga soo riday.
Haa, horta waxay yidhaaheen 7 bilood. Markii hore waxay ku nagu soo gaarsiiyeen 7 bilood bay ahayd bay yidhaaheen, oo uur bay leedaho, laba ciyaal ay haysataa. Marka anaa usoo noqon doono horta qoladan Madhibaanka, anaa usoo noqon doona. Gabdhahan ay reer Puntland ka dhigteen adhiga daabaxa ee ay laynayaan ee kufsanayaan, sababta ay raggooda u sii daynayaan inantii yareeda Caasho yare la qalay, la googooye, la dilay, waxay ahayd I don't care cidday maxay ahaydeen, ilmaadeeradeed, faamigoodii, dadkooda, waxba nagama gelin cidday tahay. Waa inan yaroo Soomaaliyeed oo aan wax alla waxay geysata jirin oo beebiyahoo 12 jira oo aabbaheedii dhalay baa intuu u tegey odaygan ninkan caloosha weyne Dani laleeyahay, intuu u tegey baanu shar iyo khayrtoona dee midhaa mag buu ugu ballan qaaday. Saan anigu u fahmay odaygo midhiyuhu odaygu soo fadhiistay, wuu ka hadlay, wuxuu yidhi maxay tahay, waan sugayaa bal buu yidhi, waan sugayaa. Waxaa la ii sheegay shan, markii horena shan nin bay soo qabteen, iminkana waxaa la ii sheegay in laba nin la hayo. Raggii niyo habeenbaa qaar baa laga sii daayey, Islii baa lagu arkay qaar lugaynayo soconaya, laaluush baa la bixiyey. Reerkani laandheeray u sheeganayaan, reerba reerkuu lacagta ka leeyahay baa lacag baa la ururinaya. Shantii nin ee Caasho dilay ee meydkeeda keenay ee sida foosha xun u dilay ee Soomaalinimada ka baxsan, inantii yarayd raggii laayee sidaa u galay waa la masaafuriyey.
Sax. Haw.
Waxaasna wax Soomaali qabata iyo wax nolosha bila'aadmiga ma aha, wax Soomaali qabata ma aha. Nimankan xitaa 10 sano xitaa haddaanay dilaynin, ma 10 sanay ku xukumi kari waayeen? Ma haddaanay dilaynin, maryaha intay ka dhigaan oo seeteeyaan oo shan askari u diraan oo shan shaabo ugu dhiibaan, suuqa maalin dhan ma ku wareejin kari waayeen? Oo showda ma laga saari kari waaye? Oo 10 sano ma lagu xukumi kari waaye intay sidaa u galaan oo qaawiyaan oo maryaha ka dhigaan oo dhowda ka saaraan? Xitaa ganaax intaas waa ugu filaan lahayd. Nimankii aan wax allaa wax lagu sameeyey jirin bay sii daayeen. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan uga xumay, aad iyo aad baan u cambaaraynayaa Puntland, aad baan u cambaaraynayaa Siciid Deni. Waxaan leeyahay dhabarkaad ka jabtay iminka dhowrkaa bilood, hadda afartaa bilood aad haysato, kufsigii shanaad baa maraya. Wax allaa waxaad ka qabanaysaa ma jirto, because dowlad adag maaha. Dowlad adag hadday yihiin jeelkay ku abaadin lahaayeen, ay ku garaaci lahaayeen, ragganina way dayn lahaayeen kufsiga, ma garat?
Aad iyo aad, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Aad iyo aad baan wallahi uga cadhaysanay, aad iyo aad baan uga cadhaysanay. Waxaan ka cadhaysanay hablaha la kufsanayo, hablaha la kufsanayo, hablaha la kufsanayo, sida xun inta loo kufsanayo, loo laynayo, xabadda afka lagaga dhufanaye, bartaa laga dhaqaaqay. Waar shalay bay ahayd oo intay kufsadeen oo inay yar intuu askari kufsaday inantii intuu kiciyo ayada la tegay, ina yaroo Dhulbahanta oo ay dhaleen oo Majeerteen dhalay buu ka toogtay. Markuu kufsadeen xubintan taranka ka toogtay, aan laba cali isku weydiinin. War intay kufsadeen oo ina yaroo maxay ahaydeen Madhimaana intay kufsadeen bay toori la dhaceen oo tooriyeeyeen oo aan laba cali isku weydiinin. Waa reerkana noloshan ay ku jiraan iyo noloshan ay ku jiraan wax ka dhiidhiyaya male. Hooyadiis ta hooyadii inanka yara hooyadii sidaas, hooyadii xagee ku noosh? Aabbihii xaguu jira? Aabbihima wuxuu kari waaya inuu inankiisa yidhaha waar ii xidh oo edabta iigu sameeyo, 10 sano ha ii xidhnaa? Waxan ay uga cararayaan maxay tahay ee ula cararayaan cawle ee dhibaatada iyaga isugu soo duwayaan? Anyway, Maxamedow, waxa la saaka waxaa meesha waxaa saaka taala gabadh laba dhala oo laba caraar oo yareer haysatay oo uur lahayd. Marna waxay leeyihiin uur bay leedahay, marna umul bay lahayd bay leeyihiin, oo ilmuhu ka soo dhacay sheegayaan. I don't know waxay tahay, ma garan karno. Laakiin inantaa waxa la inta la kufsado, shan nin kufsadeen oo ninka waxa la baabuurka ragga lagu keenay Majeerteen baa iskale, Cumar Maxamuud iyo mooye qoladan baa iskale iyo hebel Saleebaanka waxa le ma garan karno.
Marka waxaa la yidhi afartaynana kale waxaa la yidhi waxa weeyaan gabooyay ku sheegeen. Waxaa la doonayaa afartan bal maanta car Puntland waa taasi car. Sidaasaa Soomaali Maxamed indhaha ugu wada eegaysaa, car ha dilaan bal afartan nina maxay tahay gabooye, car ha dilaan iyagoo raggoodii sii daayey Oo
Waa been, waa been in adeer. Gabooye may kufsan afar nin oo gabooye, way iska hadlayaan, waa been. Niman iyagaabaa kufsaday oo majeerteena. Gabooyahani waxay u ahaayeen nimankii istaafyada ahaa ee kabaqaadka u ahay masaakiinta ah. Gabooye xiniyaha xaggay ka keeneen iyo kartida iyo kudhaca ay inan ku kufsanayaan? Qabiil kalaa ma kufsadaan, ma dhacdo walaal, waa been weeyaan, way yool habaabin weeye. Ceebtoodii horaa taalla oo hoganaysa oonay meel lau saarin, waa yool habaabinaysa dhaafin. Wallaahi waa been, bilahi waa been. Gabooye hooyadood baan kufsan, waa been.
Hadday xitaa maaragtay in adeerow hadday xitaa kufsadeen oo ay run noqoto, hadday kufsadeen oo ay gabooyo noqoto oo lagu shirqoolay oo maxay tahay madaxa loo geliyey oo la yidhi kuwii horeba waxba lagama qaadinayo, idina kaalay kufsane, naagtan baanu ciil u qabnaay, oo ninka majeerteen naagtan ciil u qabay iyo ninkeeda ciil u qabay oo inamadan xitaa lagu waxeeyey, hadday dilaan maanta Soomaali saasay indhaha ugu haysta inamada gabooye haddii la laayo, wallaahi tii dheereed baa ka dhacaysa.
Gabooye waa been, way wanjalayaan.
Wallaahi gabooye meeluu joogaba tii dheereed baa ka dhacaysa oo Soomaali Maxamed baa garab taagan gabooye. Hadday maanta raggaa gabooye ay gacantaa laga soo saaray shalay saakaa la wada keenay raggii afartii nina gabooyeba gacantaa loo geliyey, waa la keenay, way haystaan, balse waa kaasi ha dilaan. Caashay dili waayeen oo inanta yarada dhulbahantee taranka laga toogtay dili waayeen oo maxay ahayde waxay dili waayeen inanta yarada gabooye ee intay ay dileen maxay ahayde ay kufsadeen toorda la dhaceen bay dili waayeen oo waxay dili waayeen meeshii 15-ka dhowr iyo labaad 300 ee askari inanta yare ay isugu tageen faylka ka mareen ee markii loo soo ee weliba waalan ee xanuunsanaysa xiska ah ee 15 jirka ah ee intay ayada la tageen ayadii intay kusoo kufsadeen kaga yimaadeen ee taliyahoodii markii loo sheegay uu yidhi maxay tahay 20 20 dollar baan askarigii kasta ka soo qaadaya. Bal heerka ay gaadheen hadda daawo. Taliyihii saddexda nin ee boqol ee inanta yar kufsaday wuxuu ku yidhi 20 20 dollar baan ka soo qaadaya. War way idiin dhimaatay reer Puntland, rag ma lihidin oo rag ma lihidin oo cuqaal ma lihidin oo wadaadda ma lihidin oo maxay tahay dowlad ma lihidin oo madaxweyne ma lihidin. Ka kaca fadhigo, waxa noloshan iska qabta. Noloshii waad ceebayseen oo dadkii baad ceebeysen, Soomaali baad ceebayseene, wax iska dhiciyo noloshan hablahan ka taga oo hablaha daaya oo hablaha xaqooda mariya oo ninka hablaha kufsadan xaqiisa iyo waajibkiisa mariya.
Aad iyo aad baad mahadsantay, aad iyo aad baad mahadsantay.
Reerkaasu way iga cadhaysiiyeen, reerkaasu si xun bay iiga cadhaysiiyeen, si xun.
Dadka oo dhan bay ka cadhaysiiyeen. Adeer waa bahal bilaa dhaqan oo dhintay weeyaan. Waxaan dhaqan iyo anshax aynu lahaan jirnay maaha. Hooyo la kufsanayo dee waa maxay? Waa anshax may ahayn. Inan la kufsado waan arki jiray, inan la xumeeyo waan arki jiray uur leh, laakiin maan arag dee 90 jir la kufsado iyo 9 jir la kufsado iyo ciyaara waxaa dee weligay maan maqal. Waa dhaqan xumo iyo la dilo weliba dil loo sii raaciyo, weliba dil loo raaciyo waxay waxaas
War ma waxaad aragtay intay kufsadaan bay xabad ku aamusiineen oo weliba xabad lagu aamusinaya maad aragtay?
Oo weliba wuxuu laga sii qabanaya haddana kaaga sii daran.
War calool xumadan iyo ciladan ay qabaan reerku waa maxay?
Waa ciyaarahooda,
Caadhka balaayo laydinka geliyo, Ilaahay caadhka idinka goo.
ilaa odayaashooda yaqaano ciyaaraha. Waa cilad, waa xanuun, raybis baa haya.
Second takin halkan waxaan kale uga baaqayaa wadaadada Somaliland lahaa maxay tahay haddii la dilo maxay tahay ma laha waa ehlu janna ninka Somaliland dila. Maalin waxaan dhegaysanayay nin wadaad isku sheega oo leh Somaliland haddii la laayo oo askarta Somaliland la laayo oo qof Somaliland la laayo oo qofka dumarka Somaliland la laayo oo ragga Somaliland la laayo oo reer Somaliland la laayo oo siba Isaaqa la laayo buu yidhi waa ehlu naar, waa ehlu janna buu yidhi askari qofka soo dilaa buu yidhi.
Aad iyo aad waa maqlay.
Cadaabta Alle ha kugu foorariyo oo Ilaahay cadaabta ha kugu fogeeye. Ka hadal.
Ka hablahooda ka hooyadii kufsanayana in la dilo waa xaaraan, soo maaha? Ka hooyadii kufsanaya ama inantiisa.
Ka hooyadii kufsanaya waa xalaal, waa xalaal. Ka Somaliland soo dilaana waa xalaal.
Waa bilaa dhaqan, waa dhaqan xumada.
Ka hooyada inantiisa kufsanaya, adeerta kufsanaya, ehelkiisa kufsanaya, hablihiisa kufsanaya waa xalaal.
Aad iyo aad baan ku salaamaya in adeer aad.
Kuwa Somaliland soo laynayaana waa xaaraan. Anyway, Somaliland iyo Soomaaliya, gabdhaha Soomaaliyeed meelay joogaanba waa isku mid, waa isku mid. Ka hadal, ka hadal, cudur kugu dhac baan ku odhan doonaa. Wallahi wadaadkaa inaan habaara waan nacayaa wadaadkaas, laakiin cuquba baa tahay, cuquba kugu dhacdaya.
Haye in adeer, aad iyo aad
Ka hadal hablaha agtaada lagu kufsanayo, lagu tooriyeynayo.
waxaaba Horaa loo waayey. Aad iyo aad baad mahadsantay. Dadkanaan soo qabanaya, mahadsanid adeer.
Hay, hay, aad baan kuu salaamaya, aad iyo aad.
Kolley galab bay kuu tahay, subax hore.
Hay, aad iyo aad baan kuu salaamaya, waad mahadsantahay.
Aad iyo aad baan kaaga qaadayna. Waxaan lagu baaqayaa hablaha ku nool reer Puntland, maadaama adhigii la xareeyey oo adhigii laga qariyey nimankaa, oo adhigii ninkaa ganacsadaha uu sameeyey meel lagu ilaaliyo, ciidanna u sameeyey. Hablaha reer Puntland iyo dumarka reer Puntland waxaan ugu baaqayaa oo halkan uga soo jeedinayaa inay Somaliland iska dhiibaan oo Somaliland magangelyo weydiistaan si loogu ilaaliyo amnigooda iyo firjigooda ay ugu nabad helaan, oo loo kufsan, loo ablaablayn, loo dee loo dilin. Weliba nafto dee kufsi waaba caadi, inantu way kasoo kaban kartaa, inkastoo mooraal ahaan aanay kasoo kabanayn, haddana dee naftii lama dhaaf, laakiin way dilayaan dee iyagu. Kufsi balaas dilis dee waa maxay waxaas? Kufsi iyo dilis, kufsi iyo dilis. Markaa sidaad kufsi iyo dilis uga badbaadaan, Somaliland kaalaya, Ceerigaaba iska soo dhiiba, Laascaanood kaalaya, Hargeysa kaalaya, Burco kaalaya, Berbere kaalaya, Gabiley kaalaya, gobolada Somaliland o dhan kaalaya, ilaa socdaba dad Caynaba taga, taga Balligubadle, dhulka Somaliland ee ballaadhan, Boorama taga, dhulka Somaliland gala oo taga. Haddii kale waxaad soo iibsataan Chinaha imika wuxuu soo saaray nigisyo quful lagu xidhayo oo bira kaasi iyo Hindiya. Hindiya waa dalka adduunka ugu kufsiga badan leh. Wuxuu dumarka usoo saartay nigis kufsiga ka hortaga oo bira oo ilaa caloosha ilaa intaasoo dhan oo saa ay u xidhanayso, halkaana qufulka ku xidhanayso ama halka qufulka ku xidhanayso, oon dee xadiis dee lagaga qaaday oon la kufsan karin dee inanta laga dee wixeedi bay xafidata. Kaa soo tosha oo soo iibsada, ama Somaliland kaaliyo, Somaliland iska soo dhiiba, say naftiina iyo firjigiina uga badbaado insha Allah. Waa talo walaalnimo, ma aha cadaawad, waa talo walaalnimo. Waayo naftiinaan ka naxaya bahalkaa. Hadday inti kollay habla soo iibsanayo dadkoogu lacag leeyihin way jiraan, intiinaan awoodin nigiskaa birtaa ee soo iibsan karayno, Somaliland kaalaya. Somaliland baad ku badbaadaysaan, firjigiina lagu ilaalinayaa, naftiina lagu ilaalinayaa, dareenkiina lagu dhowrayaa, mooraalkiina iyo maskaxdiina lagu ilaalinayaa. Laakiin asiga sheekare Cabdirasaaq Saki, mooraalkiina iyo maskaxdiina halkaasaa lagu ilaalinaya. Inta karaysa nigiskaa birtaa Hindiya ka doonta, ka dirta, Hindiya laydinka keenayaa. Waayo Hindiya waxa weeyaan sanadkii waxaa ka dhacay intaas u milyan oo kufsi, bisha keliya malaha 2 milyan baa ka dhaca. Marka waxaa loo sameeyey, dowladdu way fikirtay iyo shirkadihii, shirkadba waxay soo saartay nigisyo bira oo dumarka u gaara oo qufulala dee. Marka intiina nigisyada quful kale birtaa soo iibsan karayso soo iibsado, Hindiya ka doonta. Intiina kalowna Hargeysa kaalaya dee. Camu waa hablaha reer Puntland, yaa ilaah alcaalamiin, waan idinka naxayaa, waan idinka maalin walba le waa noo huq iyo hiqe. Ummadda islaamka o dhan bay idinka naxaysa, ilaa Carabi bay gashay imiko. Carabi baa dadkaasi meel muslim masan kuna maha waxay ka yimaadeen meelahaasay ka yimaadeen, Congo iyo meelaha Chile, waxayna Chad iyo meelahaasay ka yimaadeen. Marka waxaan leeyahay soo qabso ninkaas soo qabo lahaa Guusha Axmed.
Hala hala hala, oroo ku soo noqday niyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Guushniyo natig maad kusoo noqonaysaa? Kusoo noqdaydaas mahay man waalanay, nin kalena doonayna anagu qof cusub baan u baahanay. Waan kusoo noqday wax miyaad waxaa waqtigaa wad qaadatay cam dhegayso. Marka reer Puntlandow, inamada yarna wax kufsanayaan umaan diidinba, waa dhalinyaranimo u geysay, waa inamo yaryar, xisaabaad badan wax badan baan isu geegeysan karnaa. Bal odayaashan dhaqanka, odayaal dhaqanba male, waa bilaa dhaqane, iyo siyaasiyiintan maxay marka la kufsaday inanta weliba la dilo ragga si waxaa sameeye tallaabo uga qaadi waaye? Maxay ugu yaraan u xidhxidhi waayeen haddaan la dili karayn xitaa horeerahooda laga baqanayo? Maxaa sanado badan loo xidhi? Maanta hadduu kufsado beriyoo sabti haddii magaaladu iska joogaaba, wuxuu leeyahay xabad xun baan ka tirsaday buu leeyahay, iska qosliya. Hadda maanta uu inan kufsado Jimcaha, beri wuu iska shaahaynaya oo maqaaxida isku fadhiya. Waxay waxaas Odayaasha iyo siyaasiyiintu gebi way kula wada socdaan, way isla ogyihin. Waa waxaan waa wax dee inala dhaqana maaha. Wax Soomaaliya dhaqamada aynu ku diiday ayaa waxyaabahaasaa ka mid ah. Nin hooyadii kufsanaya, nin walaashii aan dhaafayn, nin inanta ilmaha haysta ilmaha ka kufsanaya, nin waxaas ayaan ku diiday. Aan kumaan diidinba Soomaaliya wax la wada yeesho kale, laakiin waxaan ku diiday dhaqankooda. Inala dhaqan maaha, inala dad maaha, waa yuxuush, waa dugaag, waa cawaan. Wallahi waa cawaan, cawaan dhashay, wax ka cawaansan inay jir. Dee kuwii noogu soo sokeeyaad arkaysaabe. Yaa xidha dee, yaa xidhi kara? Ma lama xidhi karo waxaasi, ma waaliba lama xidha. Yaa xidha? Naagu xataa iyagaa ka raaliya, waa iyagaa ka xataa naagaha qaar iyagaa ka raaliya. Imika dad tidhaahdo hableenta maxaa loo kufsaday, naag baa kugu soo boodayso koreysa, maxaa kaa galay? Ma adigaa beri lagu siraadaya, maxaa kaa galay? Ma soconaysa. Adiga ayaa beri lagu ablaablaynaya. Xoolihii baa laydinka xareeyey, xoolihii ayaa laydinka xareeyey oo loo sameeyey geed weyn oo lagu ilaaliyo reer Puntland. Riyihii baa la ururiyey, orgidii, riyihii, digaaggii, wixiiba waa la ururiyey. Nin baa ganacsadaaba u sameeyey geed weyn oo lagu ilaaliyo oo yaan la kufsana ka baldee yaanay kuwan ka cabayne, yaanay ablaablayne. Kadib haddana quraanjo jinacii baa idinka cabanaya, jinac ba idin dhaafin, jinacii baa quraanjadiisii idinka cabanaya. Dee reer dhabayacoy, dhabayacoy, jinacin feedhayaraan baad ku aragteen, jinaca ma feedhayaraan baad ku aragteen oo feedhihiisaa tirsateen. Islaantiisii Mrs Quraanjo ayaa idinka ammaan la maalin walba kusoo quraanjaydan dhaafin, baranbaraydan dhaafin, jiirbaydan miyaad Ilaahay ka baqan horta? Miyaad dad hagaagsan oo ashahaatahayn oo miyaadan xawayaan baa tihin reer Puntlandow? Reer Puntlandow, ma xawayaan baa tihin? Sidaa tihin horta? Hay, miyaadan damiir lahayn xataa? Miyaadan damiir lahayn? Wuxuu dhaqan xumaa. War reer Puntland adduunka wax ka dhaqan xun xataa wallaahi gaaladu waa naanaad, gaaladu waa gobe. Wallaahi wax ka dhaqan xun inaanay adduunka jirin. Gaalku niyo walaashii ma kufsado, inaadeertiina ma kufsado, wuu ka u dhaafiyaa. Hooyadiina ma kufsado. Dee ninkani hooyadiibuu kufsanayaa, 9 jir ilaa 90 jir labadaba waanu aragnay kufsadeen reer Puntland ama Quuqland. Waa taasoo midha waxba lama cafiya bay leedahay iyadaa. Waa taa dee, waa markaa ilaa dumarkooda ayaa waxa ku raacsan way rabaan. Dadna Ilaahay ma duleeyo ilaa isduleeyaan. Markaa dumarka reer Puntland iyagaa isduleeyey. Taasoo midho baa ku dhex jirta taa bilaa dhaqankaa maaragta ee muuna yare ugu qorantay. Waa taa waxay ku leedahay waxna lama dhaafo. Marka adigu waad rabtaa in lagu ablaableeyo, lagu kufsado. Dee haa, saasay noqonaysa. Waxba lama dee haa, saasay tegaysaa. Dee lama dhaafaadna leedahay inaan adiga lagu dhaafin oo walaashaa la dhaafin oo hooyada aan la dhaafin baad doonaysaa, soo ma? Waad doonaysaa, soo maa? Ila waad rabtaa une. Waayo maxaa adiga haddaanad rabin, maxaad adigu ku jeclaatay eed u leedahay waxna lama dhaafo? War wuxuu waa isku mid dee, waa isku dhaqan. Inan, gabadh, islaan, oday, sheekh, culimo, siyaasi, wuxuba way iska qoslaysaa. Hehehe. Waan rabaa dhada ama ma raba dheh. Marka waa kuwaa dee haddaad reer Puntland haddaba meel kale ka eegeen, commentigaasuna eeg adugu. Mid baa ku odhanaysa waa sax, waa caadi, waxna lama dhaafo, jinaca, quraanjada, digaaga, dameerka, bbb, nooc walba laga cabeeya. Ilaa bal xawayaankii bay ku dhiirigelinaysaaye. Iyada haddii lasoo hujoobo maxaad malayn? Dee markiiba way kawarka way ka qaadaysa kawarka way dee caadi soo tan kuleba dee waa caadi bay ku leedahay ba iyadaa taaganba waa caadi. Maanaa ka keenay, maanaa ka keenay dhabayacada. Soo qabso, soo tiig, soo rabaas, soo rabaas camo. Hallo, may maqasha? Halo, hadal.
Salaamu calaykum in adeer, fiican tahay?
Calaykum asalaam waraxma.
In adeer, soo ma fiicnid?
Haa, alxamdulilah. Haa walaal.
Maasha Allah. In adeer, waxaan rabaa aniga barnaamijkaa kaala qayb qaata hablaha lagu dhibaataynaye.
Haa, waan gartay, ku soco, hore u gal barnaamijka.
In adeer, horta wax walba waa qadarka. In adeer, wax walba horta waa qadarka Ilaah, wax walba waa qoran yihiin kowdhe.
Laakiin hablaha meel Soomaaliyeed amba hablaha muslimkii meel kastay joogaan, maalinta inan muslina amba maxay inan Soomaaliyeed dhibaata gaadho, waa dhaawac adiga ku gaadhay. Inan kastaba dhaawacaas wuu taabanaya iyo dhibkaasi.
Sax.
Oo kor biliseed waxaa la yidhi, kor biliseed kabays ma dheeraa hore loo yidhi.
Waa run.
Adiguna maasha Allah, dee horta qofkii wanaagsane hooyo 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 dhammaan wayna wada dhashay, nin iyo naagba hooyo way dhashay, wayna soo koriso.
Aad iyo aad.
Qofkii de Ilaahay waafajiyo hooyada wanaageeda iyo dumarka wanaagooda unbaa ka damqanayo garan kara, raggana ku kala garan maayo.
Si wanaagsan.
Ninkii rag unbaa garanaya, doqonna looba sheegi maayo. Kow dhow walaala macaan.
Waa si wanaagsan. Markaa sideed u aragtaa?
Laakiin
Waa qadar, qadar kugu dhacaa walaal, qadarka islama eeg.
waa dhaawac, waa dhaawac, dhib baan waxaan u arkaa.
May, su'aal baan ku weydiinayaa, iga jawaab. Sideed u aragtaa? Qadarku waa caadi saad sheegtay, qadarku wuu dhacaa, laakiin inay reer bul marka inan la kufsado ee firjigeeda xabad lagaga dhufto, marka islaan 90 jira la kufsado, marka inan yar la kufsado 9 jira la dilo, marka gabadh uurla la kufsado, in aan la xidhin dadkii kufsaday ee loogu sii hambaliyeeyo ama Nairobi iyo meelo kale loo diraba oo sacabka loogu tumo, sideed u aragtaa taas?
Damiir daraan u arkaa, damiir daraan u arkaa, diin daraan u arkaa, doqoniimaan u arkaa.
Waan gartay.
Waayo diinteena muslimku sharci bay noo jidaysay, qofkii qof kufsada sidii loo geli si ayaynu leenahay shuruucdeena diinteena islaamka.
Waa sax, waa si wanaagsan.
Haddii diinta islaamku siday tiri loo fuliyo, ina yaroo damba urayaa inan mu kufsadeen manu ag mareen. Laakiin horta Puntland way rigaysato, waxaan waxay noqotay wax dhaqanba ka aho dabeeco ka ah.
Haa, waa sax.
Waana damiir daro iyo doqoniimo. Soomaali oo dhanna ber madow bay ku noqdeen taariikhdoodii.
Sax.
Adduunkiina ceeb bay uga baxeen iyo ayaan daro. Inantii Caashaa la dilay oo ilmo yaroo 12 jir ahayd oo sabiya oy shan nin kufsadeen, ayaan daro weeyaan. Inan kaloo waxaa jirtay weliba.
Gabadh uur leh 2 cisho imika ka hor, 2 cisho ka hor Garoowe haa ayay ku kufsadeen gabadh uur loo hooyo oo xaamila ah oo iyadii culusba ayay kufsadeen oo way dileen weliba, haa, dil loo sii raaciyay.
Haa, waan maqlay. Oy dileen, oy u dileen. Haa, waan ogahay walaala qaali, waan ogahay. Waxaa jirtay oo kale inan inta la kufsaday, inta kufsan la yidhi la kufsan kari waayey oo Faayise la odhan jiray oo xabad lagaga dhuftay xubinta taranka. Tu labaad baa jirtay, waa Boosaasa taasina.
Waa way jirtay, way jirtay, haa.
Waxaa jirtay tu kaloo inta la kufsaday laga, waxaan ku yidhi inta video laga soo duubay baraha bulshada lasoo geliyey. Waxaa jirtay ina yaroo 2 jira oo gabadha ninkii qabay uu kufsaday inantii yarayd uu waalidka u adeerka u ahaa.
Way jirtay taas.
Anigu dadkan waxaan ku suureeyo markaan u fiirsaday waan garan waayey, inaan dambaabo mooyaane waan garan waaye waxaan ku suureeyo. Dad dhaqanka ka dhintay, akhlaaqda ka dhintay.
Waxay isku wada raacsan yihiin. Eeg eeg, anu markaan leeyahay way isku raacsan yihiin, waa daliil ba daliilkan haystaa waxa weeye in adeer kufsigu wuu dhici karaa oo taasi waa qadar, laakiin ficilka laga qaado ee tallaabada laga qaado ayaa muhiima.
Wahaa, way isku raacsan yihiin, been maaha. Haa. Haa.
Tallaabo kama qaadaan, ma xidhan xataa, waxba ma yidhaahdaan, bale way ugu hambaliyayaanoo inanka jaayisad baa lasii siiyaabo, dibad wuxuu ku helaaba inuu dibadda u baxo fiisa buu ku helaaba, fiisa ku helaaba.
In adeer
Balka war.
Walaal, walaal, haddayna iskugu hambaliyeynayn oona isku garab taagnayn, dhiirigelinba may heleen namada yaro, waxaasoo shiliba may dhaceen oo hablo loo geystay. Qadarku waa halkiisoo Ilaahay baa qoray, laakiin waxa jira wax dhiirigelin, dhiirigelin, dhiirigelin oy ka wada siman yihiin. Waa dad damiir daran oo qabyaalad iyo laandheero wax la yidhahdaa maskaxdooda galay.
Sax.
Hadday haba yaraatee diinta islaamka ku dhaqmayaanay dad diinli dadka diintale ku jiraana way ka seexdeen arrintan oo Ilaahay aakhirana maanta yawmal qiyaamaha Ilaahay uga tegi maayo weydiinayaa.
Naa wax waa isku wada mid, naa waa isku mid, waa isku mid, gebi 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 deegaankaas oo dhan waa isku mid. Iminka haddaad adigoo cadar kaa urayo haddaad xitaa ag marto, waa khalaas, way ku dhamaatay, wuu ku kufsanaya wallay kaata.
Allaha sahlo, Allaha sahlo. Dadkan anu waxaan odhan lahaa dadkii damiirkoodu, anu waxaan odhan lahaa dadkan laba kelmadood baan kaga faa'iidaysanayaa.
Aad iyo aad baad mahadsan.
Dadkii marka Soomaali, dadkii markaa Somaliland soo weerarteen lahaa Somaliland In la mujaahidiin baad tihiin oo xaq baad ku socotaana waa cadaalad.
Waaye, ku soco.
Maxay kufsigan u odhan waayeen? War waa hablaheeni baynu kufsanaa, waa inoo ayaan daro oo ummadii waynu ka dhex baxnay Soomaaliyeed oo ber madow baynu yeelanay.
Way ku raacsan yihiin.
Dhegayso, oo hablaheeni iyo raa cawrooyinkaa sibigaa soo korayay ee hooyadii beritoole mustaqbalka noqon lahaa ayaad kufsanaysaan. War waxaan aynu iska qabano inamada yara waxaan wada aynu diinta islaamku hadday dil ku xukuntay kii aynu ku xukunno, kii kalena 100 shaabug baa lagu xukumay, 100kii shaabug aynu marino oo waxaan aynu iska qabano. Haddii kale iyagaa hooyo iyagaa dumarkay qaban cisha dambe loogu tegaya.
Waxa ma odhanayaan waxaasi ma jirta in aadana way ku wada socdaan. Dadkuna hadday waxaan ku wada socdaan afkun bay ka leeyihin waan ka xunne, laabta way kaga wada socdaan. Aad iyo aad baad umahadsantay inaade way muuqataa.
Waan ku salaamayaa in adeer, aad baan ku salaamaya, hablaha kalean fursadda siinayaa.
Waay inaade waad mahadsan. Soo qabsan kaasow soo rabaas dhe eeyo ku dhalay mee kaa igaa ku dhalay le kaasow maha kaa ay soo tiigso soo rabaas soo dhalay saclee dee soo tiigso. Maxaad u jaraysaa? Soo digan lay soo qabo haddana maxaad la dhagdhag ha dhagdhagaagin dee rag hortooda cabanin. Soo qabso weliban kugu soo celinayaa. Ha jarin, soo qabso dee. Ha jarina, soo qabso bal. Ha jarina, soo qabso. Soo tiigso kamarada iska soo xeji. Maxaad u jaraysaa? Wuu jarayaa dee waxaan xoolahan isoo qabo iyo jaris isma qabato. Isoo qabo soo waa kana soo qabso weliba. Maxamed Gurey Carab soo qabso. Maxamed Gurey Carab ha jarin. Soo qaba haddaba hay odhan aniga mar dambe haddaba halkaa samuuradda rabaas dhex rabaas halkaa baasir baasir ku dhalay baqanayaa masaa qabsan karaba soo kan baqanaya. Marka haddaba halkaa marayso anigu baaqaan dirayaa waxa weeye shaksiyan iyo qof kastoo hablaha in la kufsado ka naxaya iyo qof kastoo damiirle oo hooya dhashay oo hablalo dhashay keliya hata inay hablaha maadaama oo mar iyo laba iyo saddex iyo afar iyo 15 ba aanay dhicinay waxaan soo noqnoqdeen inay habluhu labunba midunba u bannaan inay meesha iskaga guuraan iskaga haajiraan oo iyagu iska guuraan dee meelaha deegaanada u dhow tagaan Somaliland. Xataa nimankaa qaad daawoodiyo dhaqankaa male, nimankaa qaad daawodi Muqdisho dhaqanka noocaas kama jiro, wallaahi kama jiro. Intay kufsadeen ma dilaan dee way dhaafaan iyaga isdila raggaas. Ama inay iyagu qoryo qaataan ciidanka isqoraan oo hablahaasi dee iyagu isdifaacaan dee oo inan waliba inanta kala difaacdo qori qaataan. Si kale kuma amaan helayaan dee waa la siraadayaa milix iyadoo loo dirtaa la qabanayaa, daqiiq iyadoo la tiisanaya, sonkorba qoosh iyadoo qaraacaysa lagala soo dulqa. Xaggay tegayaan kuwaas masaakiintu? Xaggay tegayaan dee? Marka ama wax iska celiya oo isdifaaca oo naftiina difaacaysana helu janna tiinba. Qof naftiisa lagu soo weeraray waa helu janno. Ama naftiina difaacda ama ka guuro meesha ka haajira. Haddii meesha dhibaata kaaga timaado waa laga haajiraa, waa laga guuraa, ka guura. Haddii aydan ka guurayna dee adeer haddaba xamila dee idinkaa dee rabee. Waa sida iminka tiyaalka ku jirto midhane lahayd waa caadi, wax walba lama dhaafo, waxba waa tiyaalkan ku jirtay, waa tiyaalkan ku jirtay muuno ugu qornayd, waxba lama dhaafo bay taagnay. Waa reer Puntland bay ahayd, inana weeyaan ta la kufsanayaana waa inan, waanay ku faraxsantahay. Bal ka warrama idinku. Bal dee idinku ka sheekeeya. Waa arrinkaa kolkaa halkaasaynu kusoo xidhaynaa reer Puntland iyo arrinkooda, halkaasaynu kusoo xidhaynaa ama Quuqland ama nimankaa dhaqanka xun leh bilaa dhaqankaa ee jinacyadii laga xareeyey iyo qulaanjooyinkii baa laga qarinaya, laga ilaalinaya. Oo ninka iminka reer Puntland la yidhaha alla jinac baa halkan maray lagu odhanaya, ka daadee ha tiigsanaya la tiigsanaya kufsanaya. Haddaynu sheekadeennii reer Somaliland ahaan kusoo noqono, haddaynu kusoo noqono sheekadii reer Somaliland, sheekadiina Geela Arab iyo Jabuuti ka dhexaysay waxaa laga gaadhay wadahadal dheer iyo wadatashi dheer iyo shirar badan awgeed waxaa laga gaadhay heshiis. Heshiiskaasi wuxuu yahay in la diray 16 xubnood oo u tegi doona Ismaaciil Dhalaaye. Ismaaciil Dhalaaye ayay u tegi doonaan 16-kaa xubnood. Waxay kala hadli doonaan Hantida uu ka haysto Axmed Cismaan Geele oo ku magac dheer ina Geele Arab. Intaas ayay kala hadli doonaan, waxaanay ka kooban yihiin siyaasiyiin iyo salaadiin reer Somaliland. Xogta muhiimkeedu waa intaa, intaan idinla wadaagay waa intaa. Inta kale waxaan maqlaa niman badan oo meelaha ka qaylqaylinaya marka dir iyo waxaa sheeka. Horta dir iyo waxaan anigu horta ma dhex gala hawlaha dir, laakiin anigu waxaan aaminsanahay dir qofka ka qayliya oo qof wax isku ogtahay reer keliya ka qayliya, reerkaasi anigu sababtay ugu qayliyan garan maayo dir, waayo reerkaasiba iyagu TPLF iyo Tigreega markay saaxiibka la ahaayeen oo cid walba ku dili jiray ay leyn jireen dadka, dee ilmada iyo xaaska cidna may seerin jirin oo la adkaysan jiray. Iminkana ha adkaystaan iyagu, dee wax inta wax kaloo ku dhex jira ma jirta, ha adkaystaan. Dii Oromo iyo ninkaa ra-iisul wasaaraha heshiis Somaliland la tahay oy reerana kaxaysatay waa xor, wax weyn maaha, waa xor. Adiguba TPLF iyo Tigree baad xor ayaad dabadhilif u ahayd ood ey u ahayd ood kabaha u daba qaadi jirtay, kolba reer kugu dili jiro ku odhan jiray iska daa, iska daa dadkee xoolaha rasaas la dhici jirtay, soo maaha? Maxaad maanta markaa loo ooyeysaa dee? Ha ooyin, ha dhagdhagaagina abo, lambarkaaga xejiso, iska xoqo meesha ku cuncunaysa, adugu iska xoqo meesha ku cuncunaysa, waanu garanayna anagu halka ku cuncunaysa aanu ognahe, iska xoqo. Lama hadlayo shaksi, laakiin waxaan la hadlayaa dadka reeraha iyo reerka qaylinaya eele reer Somaliland waxay noo soo raaceen Oromo, reer Somaliland Oromay wataan, Oromo sidana, Oromo bbb. Marka shalayba adigu TPLF iyo jabhadda Tigreega ayaad la socotay, ey baad u ahayd, kabaqaad baad u ahayd, gaashaamo tag gal, dumarka caloosha ka soo rid, ragga laa halkan kale deegaanada kale abaskuulka kishii nimankaasi deegaan gal, sheekhaasha deegaanadooda gal, deegaanada kale gal, waa dadkaa laydin adeegsan jiray, fataaliid baad haydeen oo waxa lagu ohan jiray kii farta lagugu fiiqeed lagu ohan jiray rasaasay adugu. Maanta markaa maxaa u diidaya dadkii kalena ee adigu lagu soo adeegsan jiray inay iyagu maanta xukuumaddan joogta ee Abiy Axmed la heshiiyaan? Maxaad ugu diidaysaa? Loo ooyeysaa dee ilmada iyo xaaska kala tag dadka dee iyo oohinta waa la qabsanaya, waxaad noo soo raacday, waa lagu soo raacaya, waa lagu siraadaya, weliba waa lagu dhalaalinaya. Maxaad samayn kartaa? Miskiin miskiin ku dhan maxaad samayn kartaa? Waad eeg, xataa hadday xag cadaalad noqoto waa cadaalad, xagga cadaaladda hadday noqoto xataa waa cadaalad. Adigu dowlad baad heshiis la ahayd, dowladdii heshiiska aad la ahayd ee dadka kugu dilaysay way dhacdo, Tigree bay ahayd TPLF te xisbigii EPRDF nin kalaa qabsaday oo ah oo la yidhaha Abiy Axmed, dee xisbigaa ninka qabsaday bay reerihii kaleed leynaysa la heshiiyeen. Ceeb maaha. Maxaad udu ka ooyeysaa markaa? Maxaad la ooyeysaa? Ha ooyin dee, naga daaya ogaadeyna, ooyinta naga daaya, ha ooyin, ha ooyin, waaw, ooyinta naga daaya. Rag hortood ha cabanina, rag hortood ha cabanina dee, hana fiishtaamina. Markaa dir waa danun, dir xitaa reer iyo qabiil iyo filmaanta ka kaalayo iyo isbaaye iyo dee qabiil iyo filmaanta, laakiin waa dan, waa dad dantooda iswaafaqday, danun bay isugu tageen. Idinkuba saa dan isugu tagteen dee, idinka maxaa iskiin wada raaciyey? Maxaa idinkaba iskiin wada raaciyey dee? Idinka waxa iskiin raaciyey dan, kuwana waxa israaciyey dan. Markaa adeer inagu kala wada, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waa mise mar dhow baan insha Allah isku soo noqon doonaa. Nabadeey nooli kulantay. Adiguna walaalo iska soo hagaaji halka kale adiguna. Haye, waan qaatay, waan iska hagaajinaya halka aad ii sheegtay afka. Adna iska soo hagaaji xisaabta hoose dee, soo maha? Adna xisaabaadka kale iska soo hagaaji. Aad baad mahadsantahay intaa. Maysuun Cali, waa waad mahadsantihiin, aad iyo aad baan idin salaamay. Ibraahim Ismaaciil, dhammaan Friido iyo asxaabta kaleba, nabaday noola kulantay. Bye bye.